Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland, ururka USC, Maxamed Faarax Caydiid, soo dhaweynta la soo dhaweeyey, waxaan salaan u soo jeedinayaa madaxda, marwooyinka iyo mudanayaasha la soo sharifay ee maanta halkan noogu yimid. Soo dhoweynta walaalnimo iyo kalgacayl waxay ka muuqatay garoonka Muqdisho ka muuqatay, sidii dadku u soo baxay, sidii uu noo marxabaysiiyey, si aad iyo aada ayay noo taabatay. Martigelintii ka dambeysay, annagoo aan runtii muddo dheer u baranin raaxo kaba barkasho mooye, raaxadii iyo martisoorkii aanu aragnayna aad iyo aad ayaa ururka, dowladda iyo dadka Soomaaliyeed Soomaaliya ugu mahadsan. Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu idinka guddoonnay kalgacalka iyo xurmada iyo walaaltooyadooda. Runtii hadal uma kac, hadal u kac ma lahayn. Kollay u yeedhidda guddoomiyaha iyo dhaqaajin ay dhaqaajiyeen kooxda riwaayadda dhigtay ayaa i keenay. Sababta aanan jeclayn inaan soo kacana waxay ahayd iyadoo shirkii inoo socdo inaydina kilkilaysaan oo wax naga sheegisaan. Waxaan ururka USC iyo taageerayaashiisa ku hambalyaynaynaa, ku ammaanaynaa isu imaatinka ay isu yimaadeen ee ku doorteen hoggaaminida. In badan baanu tabanaynay in dhawaaqyo badani dhowrihii USC ka baxay. Ilaahay mahadi weeye haddii maanta la shiray oo ay ka soo baxday hoggaaminta. Dimuqraadiyadda ayaa leh awoodda iyo wanaagga. Caydiid hambalyo odhan maayo, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ku fuulay ha kuu fududay. Waxaad dhigteen ugu yaraan ajandihii lagu dudooday. Waxaa noo tilmaanteen wanaagga iyo is-ahaan dadyowga Koonfur iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu mar walba madax iyagu go'aaminta ka tarjumidda shucuurta, damqashada iyo rabitaanka dadweynaha ayay go'aanooga. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo ururka SNM, USC iyo SDM ba in aanu wada hadalladaa maanta ee danta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed laga doodayo inaanu si cadaalada, niyad samiya, si aanu ka tarjumayno rabitaanka dadweynaha inaanu go'aano uga. Habeeyaanu nahay, madaxdu waa habeeye.
Ee rabitaankiina xaggoo iyo xagganba in aanu ka tarjumno aanu ku xirtay. Maanta shirka Jabuuti ka socda, annagu SNM wixii aanu ka qabnay dee way muuqataayo, joogid la'aanteeda ayaa markhaati u ah. Miye madax iyo mudanayaal iyo marwooyinba, waxaa kollay digniin inaga mudan inaynu isaga digno inay jiraan dalal cadow maanta inoo ah oo jiiraankeena oo qaarkood aynu moodaynay gac ayaa noo muuqda. Waxaanu jecel lahay inaydin ka digtoonaataan, waxaanu jecel lahay inay dula lagu soo dejiyo. Waan ku dheeraaday. Waxaan kollay odhan lahay mujaahidiinta dhinaciina iyo dhinacayaga waxaanu ku ammaanaynaa, waxaanu mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinay, mahad ballaadhan uga soo jeedinay halgankii ay halgameen ee gadoodeen ee xuquuq la'aanta iyo quudha dadkooda haysata iyo cadaalad darrida ay ku gadoodeen baanu ku ammaanay. Waxaanu ku ammaanaynaa waana xoray, waana xoray quudhii iyo xun yaho waana dhaaf. Waxaasaanu leenahay xagga yaga iyo xaggiina mujaahidiinta sidii riwaayaddu lahayd, anigu ma odhanayo ka taxadiree, waxaan leenahay dib u fiirsada. Dadku halgankiisa isagaa lahaa, midhihiisa inuu gurtana isagaa lahaa, isaga ayaa horayseen, isagaa dalka u qabateen. Nama idin qabsanne waa noo qab, nama idin qabsanne waa noo qab. Waxaanu jecel lahay wixii lugooyaa ee dalkiina idinka soo gaadhay idinkoo mahaddiinnii hore. Maanta kollay anigu waxaan u arkaa dhankiina dagaalkii waa socdaa, weli waa mujaahid. Dhankayaga waxaan u arkaa askari wanaagsan iyo askari ayaan u arkaa. Waxaan leenahay mar walba dadweynaa idinka weyn, mar walba dadweynaa idinka weyn, dadweyne u dagaalamayseen, dadweyne u adeegaysa. Inaydin arrintaa dib uga fiirsataan ayaan jecel lahay. Kolley rasaastii xalay dhacaysay khasaaraheedu waa badna, cidna laguma riday. Dabaaldegu ma xuma, dabaaldegu ma xuma. Waxaasaan isleeyahay iyadoo labada dhinacba cadow idinka xigi, koonfur iyo waqooyiba, waxay ku habboonay inanka iyo qoriga iyo xabadda iyo tagnikaduba meesha dagaalku yahay inay ka dagaal u hagaajiyo go'aanka saxa noogu duceeya.